Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa, aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, rabshadaha ka socda dalka Nebaal oo kasii daray iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee laga heliyo dalka Nebaal. Nebaal waxa ka socda cid aan ogeyn miyaa jirta? Kacdoonkii ugu weynaa ee dadka shacabka reer Nebaal ay sameeyeen oo wax mucjiso leh noqday. Dadkii shacabka ahaa ayaa kacdoon inta ay sameeyeen siyaasiyiintii dilaya, weliba dil direct ah, dil caadiya, qofka in la garaaco xitaa ma ah, inta la dilo ayaa webiga lagu tuuraya. Muuqaalo ayaa baraha bulshada wareegayey. Wasiirada guud ahaan Nebaal, wasiirka maaliyadda ha ahaado, wasiirka duulista hawada ha ahaado, wasiirka beeraha ha ahaado, wasiirba haddii uu yahay oo la qabto, tii ku dhacday isaga ayaa isugu keenay. Dharkaa laga dhigayaa, waa la garaacayaa, heer waxa uu gaarayaa inta uu buundada uu iska tuuro, webiga isku tuuraa. Kuwo badan ayaa daadka raacay oo si fool xun u dhintay. Dalkaasi maxaa ka socda dalka Nebaal? Wararkii ugu dambeeyana halkaan kula wadaagi doonaa, muuqaaladii fadeexadda ahaa ee halkaa laga diiwaangeliyey, kacdoonkii ugu doqonsanaa ee dadka shacabka ay sameeyaan. Guud ahaan dunida shacabku way kacdoon way sameeyaan, laakiin sidan weligeed lama arkin. Madaxweynihii oo la garaacayo, madaxweynihii waddanka oo dhan ayaa la garaacaya, dharka laga dhigaya, wasiir intuu joogaa. Marka kuwo badan ayaa dhintay, wasiiro kala gedisan oo dalka Nebaal wasiiro ka ahaa, wasaaradaha kala gedisan ee dalkaasi hogaaminayay ayaa sharaftoodii dhulka la dhigay ka gadaal markii la qaawiyey lana garaacay, kuwo qaarna dab la qabadsay. Barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan Nuur Daxir Xuseen. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Ra-iisul wasaaraha Nebaal, ninka ra-iisul wasaaraha ka ah waxaa lagu magacaabaa Sharma Oli. Waxa uu ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay kadib kacsanaan xooggan oo ka dhalatay dilka 22 qof oo markaasi lagu helay iska hor imaadyo dhex maray booliiska weliba dibadbaxyaasha kasoo horjeeday musuq maasuqa baasan ee dalkaasi ku faafay. Dalkaasi dadka waxaa sidan kacdoonka uga keenay, waxaa leeyahay musuq maasuq baahan ayaa ku faafay wadankaasi, wuxuu noqday dal musuq maasuq ka samaysan. War ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in go'aankiisu uu salka ku hayo rabitaanka ah in xal sharciyeed oo waara loo helo banaanbaxyada ballaaran ee ka socda dalkaasi Nebaal, kuwaasi oo inta badan ay hormuud u yihiin dhalinyarada ka cabanaya eedeymaha musuq maasuqa ah ee ay ku eedeynayaan xukuumadda dalkaasi Nebaal. Banaanbaxyadaasi ayaa ku soo baxay markii la soo rogay xayiraad ku saabsan baraha bulshada, taas oo markii dambe dib loo laalay. Marka xukuumaddu waxay soo saartay in baraha bulshada ay go'aamo ka soo saartay, kadibna go'aankii waa la laalay. Mudaharaadyada ayaa si degdega u noqday rabshado ballaaran guud ahaan waddanka, iyadoo kumanaan qof oo intooda badan dhalinyaro ah kana tirsan jiilka Gen Z ay isugu soo baxeen wadooyinka caasimadda Kathmandu ee dalkaasi. Waxay wateen boorar weliba sawiro muujinaya caradooda, halkaasi oo ay ku muujinayeen baaqyo ka dhan ah musuq maasuqa dalkaasi ku faafay sida baahsan. Weliba isku dhacyada ayaa sababay dhaawacyada ku dhowaad 200 oo qof kadib markii booliiska ay adeegsadeen rasraas noolnool, biyo cadaadis ah, weliba sunta dadka ka ilmahaysiisa. Dibadbaxyaasha qaar ayaa fuulay derbiyada baarlamaanka iyo weliba xarumo kale oo ay dowladdu ay leedahay, taas oo sii hurisay xiisadda dalkaasi ka taagneyd dhowaantanba. Dad badan oo dhaawacyo kala duwan ka soo gaartay rabshadihii dhacay ayaa la gaarsiiyey isbitaalada ku yaala deegaanka guud ahaan waddankaasi, halkaasi oo ay kusoo qulqulayeen dadweyne badan oo uu markaasi damqaday. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu xilka iska casilay oo xilka ka tegey, haddana weli lama cadin cidda booskiisa buuxin doonta iyo weliba jihada siyaasadeed ee xigta ee waddankaasi uu qaadi doono, iyadoo xaaladdu u muuqato mid aan hoggaan rasmi ah lahayn haatan. Warar soo baxaya.
Waxa ay si lamid ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah madaxda dowladda oo ay ku jiraan wasiiro ay difaac ka raadsanayaan ciidamada ammaanka. Dhanka kale, shacabka dibadbaxyada sameynaya ayaa si adag uga horyimid bandow aan waqti cayiman lahayn oo lagu soo rogay caasimadda Kathmandu, weliba gobol kale oo wadankaasi ka tirsan. Marka dadkii hogaanka u hayay dalkaasi, siyaasiyiinta ah, wasiiro ahaa, ayaa haatan waxay gabaad ka soo raadsadeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi, iyagoo markaasi ciidanka hoosta ka gelaya, ciidankuna aysan waxba u qaban karin. Ciidanka laftirkooda ayaa la dilaya, iyagiina rasraasta nolol inay dadka shacabka ay ku furaan way ka daaleen, oo runtii dhimasho aad iyo aad u tiro badan ayaa ka dhalatay rasraastii noolnooleed ee ciidamadu ay furayeen. Banaanbaxyaasha waxay ku adkeysanayaan baahida loo qabo isla xisaabtan dhab ah, weliba dib u habeen ballaaran oo lagu sameeyo hanaanka maamulka ee wadankaasi. Hase yeeshee, khubarada amniga ayaa ka digaya in rabshaduhu ay ku sii fidaan haddii dowladdu ay ku guuldareysto inay tallaabooyin wax ku ool ah qaado, gaar ahaan maadaama ardayda weliba ururada bulshadu rayidka ay hadda ku biireen kacdoonka. Marka shacabka ka socda wadankan Nepal lagu magacaabo waxau noqday kacdoon aad iyo aad u weyn oo guud ahaan wadanka isla qabsaday. Kooxo dhalinyaro oo Gen Z lagu magacaabo oo la mid ah dhalinyaradii Gen Z la magac baxay ee dalka Kenya mudaharaadyada ka sameynaysay, kuwo ka xoogan oo Gen Z la baxay ayaa dalkaasi ku fiday, iyagoo runtii dadkii siyaasiyiinta garaacaya goobihii baarlamaanka, dhulkii dowladda, xafiisyadii dowladdii inta ay u dhacaan, siyaasiyiintii halkaasi ka shaqaynaysay ee joogay inta ay la soo baxaan dharka ka dhigaya, kadibna garaacaya weliba si daran. Marka Nepal waxaa ka dhacay maalmahan ka socda ilaa haddana ka socda, xaaladeeduna ma aha xaalad degan oo waa xaalad aad iyo aad u qasan. Runtii wixii Nepal ka socday runtii wax la qiyaasi kara maa. Dadkii shacabka ayaa kacdoon sameeyey, kacdoonkaasi si aad iyo aad ayuu u fiday. Dadka waxay leeyihiin dowladdu musuq maasuq ay wadaa, iyagiina musuq maasuqaasi ay si aad iyo aad ay uga soo horjeedaan oo ay markaasi ka cabanayeen in dowladdu ay arrinka wax ka qabato. Laakiin wax ka qabasho iska daayay, waxay ku sii socotay oo ay ku sii socotay, mar saddexaad ay ku sii socotay musuq maasuqaasi baahsana guud ahaan dalka Nepalna ku fiday. Kacdoonkaasi ayna markaasi dhalinyarada si Gen Z la magac baxay ay ku kaceen oo ay markaasi ku qaadeen xafiisyadii dowladda weeraro toosa, rabshado aanan xad lahayn, goobihii dowladda oo la burburiyo, dab la qabadsiiyo, xitaa kuwii siyaasiyiinta isku sheegayay, wasiiradii kala gedisnaa wasaaradaha kala gedisanee Nepal inta ay soo qabtaan ay kabahlo dalmaraan. Guud ahaan waxyaalahaasi oo dhan ay ku kaceen dadkaasi shacabka, iyaga oo markaasi ka caraysan ficilka ay waday dowladda Nepal oo ay si caro leh ay uga muujiyeen. Marka siyaasiyiintii, madaxdii, ra-iisul wasaarihii guud ahaan waxay noqdeen kuwo iscasilay, weliba kuwo carara iyo weliba kuwo la dilo. Qofkii intii dharka laga dhigo siyaasi ama wasiir ah oo haddana naftiisa la badbaada waxa uu ahaa siyaasiga ugu nasiibka fiican. Kan ugu nasiibka fiican waa kan la garaaco oo baxsado, weliba la dilo si daran, meel laga tuuro. Siyaasiyiin waxaynu arkaynay inta ay isdheheen naftiina la baxa, inta ay meel sare ay fuuleen halkaa iska tuuray, biyaha isku ridaya, webiga uu qaadayo. Guud ahaan marka kuwo si xun loo dilayo. Xitaa mid ayaan waxaan arkay muuqaal baraha bulshada wareegayey, wasiir ayuu ahaa, inta uu isa soo tuuray ayuu jabay, markaasuu kici waayey, uu guurguurtay, meel duura ayuu galay. Marka xaaladaasi kacsanaanta ah ayaa haatan ka taagan dalka Nepal, xaaladaasi oo runtii noqotay xaalad kacsanaana, runtii dadka shacabka ay haatan ka muujinayaan kacdoonkii ugu weynaa oo ay abid sameeyeen dalkaasi Nepal. Kacdoon la mid ahna weligeedii lama arkin ayaa leeyahay. Dadka shacabka caradii ugu weyneed ay haatan muujinayaan oo ay ka muujinayaan dowladda hogaaminaysay dalkaasi Nepal. Haddana shacabka waxaa arkay muuqaal baraha bulshada wareegayey, wasiir ayuu ahaa, inta uu isa soo tuuray ayuu jabay, markaasuu kici waayey, uu guurguurtay, meel duura ayuu galay. Marka xaaladaasi kacsanaanta ah ayaa haatan ka taagan dalka Nepal, xaaladaasi oo runtii noqotay xaalad kacsanaana, runtii dadka shacabka ay haatan ka muujinayaan kacdoonkii ugu weynaa oo.
Oo ay abid sameeyaan dalkaasi Nebaal. Kacdoon la mid ahna weligeedii lama arkin ayaa leeyahay. Dadka shacabka caradii ugu weyneed ay haatan muujinayaan oo ay ka muujinayaan dowladda hogaaminaysay dalkaasi Nebaal. Haddana shacabka caradoodii waxaad moodaa inay u dhaqan gashay, laakiin guud ahaan waddanku ay burburinayaan goobihii dowladda, baarlamaanka guud ahaan way gubayaan, halka siyaasiyiintiina ay markaasi dilayaan weliba si xun. Marka muuqaaladaasi waxaa laga yaabaa in baraha bulshada aad ku aragteen. Dowladda dalka Nebaal hadda waxay u saaran tahay qarka in ay burburto. Dowladda xigta ee xukunka qaban doonta ama xukuumadda xilka qaban doontana ilaa hadda lama oga. Dadkiina waxay kasoo horjeedaan in bandow lagu soo rugo. Bandow dowladda oo sheegtay in xilli cayimanna aan la qaadi doonin, aysan dadku shacabka na lama saaray ay leeyihin. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijka kulmi doona, saas iyo nabadgelyo.